Insheegada wasiir Hasan Elay isuniinkiwiinye insheegada geesinimo isu qabu 98 Digil iyo Mirifle garabning hay, alxamdulillah, mal dhaliilaw oo insheegada geesinimadii bagaalada is inkakooy may fadeey doorasho markii lideere sagir ii kabiir intiin inisla kana sagir ii kabiir unu ka doorno insheegada yaa fadee.
Kulan heer sare laha agaasim waan laha ka dhawaaya waana laka taageeray isbeddelka ka dhihi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana laka maamusay wasiir Eelay iyo waliba geega qabsoomay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan iyo waliba hakaban gaabay Beeliyantar. Munaasabadan iyo waliba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan, aqoon-yahano, dhalinyaro, walgarad, hanraab iyo weliba marti sharaf kale. Hana sona dhammaantiyo muujiyeen taageerada ku aadan isbeddelkan cusub. Koreen waliba goobta ka hadlay qaar kumida mas'uuliyiinta ku qayb galay kulankan, hana sona sokoto dheer aan ku hadlay muhiimadda isbeddelka iyo weliba doorka bulshada iyo kuleen hoojintiisa.
Maylahani biiranaha xubnooshay la jiraan marka wasiir hanin dhawaaw. Marka lamadaas qodob yaa xafladda daaranta ini qalbiga ununis furna, ini isbeddelka federaalka ninkoyna unu taageerna. Marka maylanaha dal ii dibid ini unu iska hirnaana, unu taageerna isbeddelka, unu taageerna ciidamada heer state iyo heer federaal oo iska midoobay waddadii fureen. Meelaha gabagabaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kahooy fadhaga halku kahoo meel walba hal shabdooy dowladda federaalka wali isuubideeda taayaraana fadhaga halku weelan walba garab hal nisnagado wadanka shaqadii lagu qabada faday hal weydiyo xafiisyada hal galooy eed iyo eed iina kaararka la sheego halan qaadooy codka meel aan ognase oo lawalniintaraw isu haniinka baho meel aan isla ognaa ka talina codka halka ridoy lankii codkaha ka baho wal doordoona lan yantaar wala gobodaw nagadoy eeda mahadsantiin.
Adduunyada walwalbi isku dhiye ilkii arab wala raw baa isganiine waana mashal maaramaayaan wala ku dhiyi Koonfur Galbeed dhatiya ku dhiyi wal noocaas e ini ii haadaan ya caddeeyahayn hoob Ilaahay aro oo mayla araayo isu cogdud iyo dhibaato kale i wal kale injarna walaagii saas mayla araay wal ka deereen wal oo mayla araay mana laahi ku kooyu wal cogdud iyo dhibaato kale liinlijeedu ma'e qof una hadda geeka bini'aadan ee wal an haysanoona male afi iyo musaamahaw may hadhowaayaan isbeddelkii oo ku dhihi Koonfur Galbeed ku dhihi hadhowaayaan ana ma dheerayaw intaasaa ka gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lanki ilaahay nimbihi Hasan Elay lankii diidu kii ogolaado unama kuweelna fiiri meel kare gaala iloodi eranka meel reehin walan biyo baargab eranki kol biyo kan oo baargab kol biyo looda dubiga oo baargab kol biyo gaala gurbu wala biyo laakiin bani aadam usu hasbiyo le unuma biina Hasan Elay ilaahay biyo usu hasbiyo mar kulluukiga inuu garab siino yalanoo fade xaqiiqadii inuu xaqirno walaalka oo dadnimada suubi korn inaad xaqirto ma ini garab asiido waay. Haddana walay dowladda shan oo ka jar sunin qaabilsan walaay odayaasha dhakooyo la qiibsadaa hooba usan ku qadaan ani liin haysad walaay shacab liin ku baa saad u siin sheegi mayl bii doona kaararka codkala sheeno doona hoob codkaas usan ku qiib qaadana usun musharaxa usun nagadu hoo usu heroob siin reebtan hoo usu heroob siin reebtan.
May baasiin lahaa adduunyo garoob eli deeri ana garooba aha waan gabar dhawiiraba aha may faday intii hadda garoobnimadun hadda insheegada beenol ii reer fadli ii deereen dama katir intii in guursine madaxa liinkibeelne fade dama katir oo dhalinyaradii on fadaane inagii isu dhali in fadaane habarto ha hor fadheetilaa inkooda fadaayo wal siyaaw insheegada oo dhehey ama oo insheegada lankun hoob oo ada afjeed buyna ama insheegada booskun ku bahaasa langalaa walna inka gobada doogna intii isu insheegada beenol ii reer fadli intii liinka doorne fade oo madaxa liinka kabeelne fade oryaan oryaankii ii waayalkii how.
Macnaha laf keliya kusoo kooban yantaar le dhibis saas dhe.
Yintaara erma haa yintaar may faday intii oryaan lang oryaanshe dangadaa intii ii doorotoo fade, lang waayalshe dangadaa intii doorotoo fade, lang inshagada danyarshe dangadaa intii doorotoo fade, lankii walaaldhe oo inshagada danyar ee alkun inshagada alkunkun aboodna gabartina biilido biilido koru may faday reer fadlimig intii un ene intii gabartaas un inisla oroosno midnimo ana iniska oroosno walaalkan manka gallay ana dhanno intii dadsaas inis jeel inaga too faday intaar dhalinyaradii iyo baanyadii dhatiyo intii naga too fade. May faday insheegada Dad badan oo birsifaalhay oo inshaa dad oo wal oo ogoonyahahay oo un ungorodaan walbadan inta ka aragni geeka oo magaasha leena dhegani inta ka aragni intii hadda ku baadee may fadaane dadkii laniin doorada intii inshagad unu gorodno eryaankan isu gorod waayelkan isu gorod inshagada gabartaan iyo gorodtoo fadaan. Ana geeka banaan ahaa inshagada dama akatiir ana guursanay tow reedan ku bahi.
Maadaama qofii odan isku doorda leeday uniinuun ogna beeliyan daareed beelon kuu wiin ee ku nool deegaanadan iyo ku mid ata walibaan baahanaa iniguna wal isku weydiina sidii lanka faa'iidaysada fadhi, haddii heer deegaan nagada fadhi iyo haddii heer gobol nagada fadhi iyo haddii heer federaal nagada fadhi iyo haddii nagada fadhi mayla eraayusa dhina kasta. Waliba rajeeyay inii dhammaantiin maadaama geeka dad kulansantiin anta inta roogda iyo inta in roogna meediahani kala socota iniya inis abaabulaan koox koox deegaan iyo degmaba sidii lagu faa'iidaysada fadi qofii codna lameeraas lagu guulaysada fadi intaasay runtii.
Midnimada munaasabadda waliba hiray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Eley, soona sawiin kuma hadnagay dhammaan dadka ku qayb qaaday abaabulkii weliba hirgeliyowka munaasabadan, soona ka boorari bulshada inta sii xoojiyaan midnimada iyo weliba taageerada isbedelkan.
May kale muhiim sida wasiirka uu sheegay, dalku way inbahay doorasho, doorashadaas oo qof i code way rajeeyeen insha Allahu tacaala maalmaha dareera inay diiwaangelinta dibliin fura. Waynu ku faday dadka reer Baydhabo guud ahaan i gaar ahaan dadka hortii ana teeginaad inay diiwaangelintaas ku qayb qaadaan. Langaniis diiwaangelina warqado codeynta qaadan wal isu weelo karo ma la boodo karo ma boodo karo langmiin oday karo. Marka way fadaan dadka inay isdiiwaangeliyaan, warqado codbixinta qaadaan, kabacdina lankiyo fadaayaan dooradaan insha Allahu tacaala ku rajeeyaan.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Raadi TV, beledka Baydhabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.